Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wafdi hordhac oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Amniga wafdigaas Jenaraal Odowaa oo la wareegay islamarkaana u galbiyey guriga loo diyaariyey madaxweynihii hore. Warbixinayaan kaga hayaa. Waxaa sidaas oo kale warkan aad ku daawan doontaan jamaahiirta oo buuxdhaafiyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya lagu soo dhaweyn rabo, taasoo muujinaysa taageerada uu magaalada Muqdisho ku haysto madaxweyne Farmaajo. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidaas oo kale eegi doonaa Axmed Madoobe oo taageeray ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo iyo xiriir lama filaana oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Wararka ugu dambeeyay ee daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa qorshaha niyad jabka Xasan Sheekh Maxamuud ku riday ee Jenaraal Odowaa ku dhaqaaqay. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wafdi hordhac u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo ku jiraan gacanyarayaashiisa, xogayaashiisa iyo diblomaasiyiin caan ah oo soo dhaweynayay madaxweynihii hore. Taas ayaana muujisay in dadaalkan si weyn uu u saameeyey amniga iyo siyaasadda, waxaana dadka qaarkood ay u arkeen tallaab ka mid a kuwii ugu sarreeyey ee ay dhinacyadu ay ku dhawaaqeen. Waxaana qodobkan uu soo bandhigay sida qodobkaas ay tahay in guul looga gaaro. Walow dad badan arrintan ay xaqiijiyeen, fursadaasna ay bixiyeen, haddana isbeddel siyaasadeed ayuu ahaa. Dhinacyadana wuxuu kaga dhignaa qodob ka mid ah tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee ay tahay dhinacyadu inay qaataan. Fursadaas ayaana bixisay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana aragtidaas ay qayb ka tahay isbeddel saxa, waxaana arrinkan ay qayb ka tahay tallaabooyinka siyaasadda amniga kama dambaysta, waxaana muhiim u ahayd dhinacyadoo dhan in go'aankaas la gaaro. Fursadaas ayaa sidaas oo kale muhiim ah, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan guusha istaraatiijiyadda iyo fahamka laga haysto qodobkan iyo sida uu muhiimka u yahay. Haddaba madaxweyne Farmaajo wuxuu muujiyey dadaal joogta ah, waxaana soo dhaweyntiisu ay ka dhigneed guul weyn oo istaraatiijiyadeed, waxaana arrinkan ay qayb ka tahay tallaabooyin muddo dheer soo socday. Taas ayaana Somaliland sii kartaa xalkeeda kama dambaysta, taasi ku doonayso inay ku xaqiijiso ammaankeeda kama dambaysta iyo qodobada la xiriira. Aragtidaas oo si buuxda u saameynaysay dhinacyo badan ayaa sidaas oo kale muujisay go'aan kama dambaysta, sidaasoo kalena waxay leeyihiin in xalkan la xaqiijiyo, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddelkan inay tahay mid ka mid ah xalalka siyaasadda, wada shaqeynta iyo go'aan qaadashada, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa in xalkaas la dhammaystiraa. Walow dad badan arrintan ay caddeeyeen, guusheeduna uu ahaa qodob ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo fursadeedu ku timid, haddana Somaliland waxay xaqiijisay in dadaalkaas lasii xaqiijiyo. Madaxweyne Farmaajo jamaahiirtiisa ayaa sidaasoo kale muujiyey in go'aankaas uu yahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddelka siyaasadeed, go'aan qaadashada halka Somaliland higsanayso iyo sida ay tahay in tallaabtaas loo dhaqangeliyo. Waxaa dadka qaarkood sidaasoo kale ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay arrinkan in la fuliyo, dhinacyaduna ay ka qayb qaataan dadaalada siyaasadda, amniga, sidaasoo kale wada shaqeynta, waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin guushaas si wadajir in loo wajaho. Dhaqdhaqaaqyada socda ee bulsho ayaa sidaas oo kale muujinaya nabad iyo nolol iyo taageerayaasheeda ay ugu diyaarsan yihiin guushan inay ka shaqeeyaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sidaasoo kale awood dheeriya siiyey xubno siyaasiyiina oo xisbigiisa ka tirsanaa, kuwaasoo haatan Muqdisho ku sugan, islamarkaana u diyaar garoobaya sidii madaxweynihii hore loogu qaabili lahaa mid ka sarreysa filasho kasta. Madaxweynaha ayaa dad badan la yaabeen sida uu ugu haysto taageero magaalada Muqdisho, waxaana sidaasoo kale dadkii soo dhaweynaya kamida jenaraallo ciidan, saraakiil sarsare iyo dad magac kule dhanka siyaasadda, kuwaanu sidaasoo kale loo arkay qodob ka mid ah tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee ay dhinacyadu gaareen. Ajandahan siyaasiga ayaa sidaasoo kale bixiyey qodob ka mid a go'aanada ugu sarreeya. Walow dad badan arrintaasi ay la xiriireen una arkayeen qodob muhiimadiisa wata, haddana si buuxda ayaa looga wada hadlay dadaalkaas iyo aragtida la xiriirta, waxaana qodobadan ay bixin karaan jawaab dhab ah, xasaasiya, islamarkaana ay tahay inay wakhtigeeda ku timaado. Haddaba sidaasoo kale dadka badankood waxay ka hadlayaan fursadahan inay noqoto mid ka mid a tallaabooyinka saxda, sidaasoo kalena waxay dhinacyadu u tahay guul weyn, iyadoo siyaasiyiintu ay si adag ugu arkaan qodobkan ayaana muhiim ah, waxaana arrinkan ay si buuxda u saameyneysaa nabadgelyada, wada shaqeynta, waxaana arrinkan ay tahay in guul dhab ah laga gaaro siyaasadda. Waxaana sidaasoo kale Jubbaland xaqiijisay inay taageereyso madaxweynihii hore, waxaana sidaasoo kale xiriir haatan uu dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Xiriirkan ayaa la sheegay dhinacyadu inay ku xaqiijiyeen sidai u wada shaqeyn karaan, isbeddelna u gaari karaan, arrintan ay u tahay mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadeed.
Haddaba sidaas oo kale dadku waxay ka hadlayaan qorshahaas inuu dhaqangal noqdo, waxaana arrinkan ay muhiim u tahay isbeddelada dhabta. Siyaasaddan waxay u tahay halkan inay tahay in si adag loo qorsheeyo, sidaas oo kalena waxaa la xaqiijinayaa dadaalkan inuu noqdo mid ka mid ah xalalka siyaasadda, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan guulahan iyo istaraatiijiyadeeda. Taas ayaana qayb ka ah fursado muddo soo taagnaa. Arrintan ayaana caddayn karaa xal kama dambaysa, iyadoo si buuxda looga hadlayay qodobadan, kuwaas oo muhiim u ah amniga iyo siyaasad qaran. Inkastoo dad badan ay la dhacsan yihiin fursaddan iyo sidaas oo kale xaqiijinteeda, haddana dadka badankood guul ayay u arkaan, waxaana siyaasadda ay u tahay qodobada sida weyn loo sugayo. Maalmihii ugu dambeeyey dhinacyada ayaa xaqiijiyey fahamkan siyaasiga, waxaana arrinkan ay tahay in guushaas si wadajira loo wajaho. Haddaba dadka qaarkood Jubbaland waxay u arkaan mid dhinac u ridaysa hanaanka siyaasadeed, maadaama xildhibaano badan ay kasoo baxayaan dhanka maamulka Jubbaland, kuwaasoo awood ku leh kuraasta doorashada, taasoo loo arko inay madaxweyne hore soo saari karto. Madaxweyne hore ayaa sidaasoo kale la aaminsan yahay inuu noqonayo madaxweynaha kursiga kusoo laabanaya ama kursiga hogaamin doona, kaasuuna ku helay taageero badan, soo dhoweyn iyo sida shacabku ugu heelan yihiin garab istaagiisa iyo taageeradiisa, taasoo muujisay halka dhinacyadu ay kala joogaan. Qodobkan ayaa sidaasoo kale bixinaya aragti siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, waxayna guul weyn u noqon kartaa siyaasadda guud. Taas ayaana shacabka Somaliland si weyn uga warsugayaan. Maalmaha soo socota ayayna muhiim noqon doontaa in qodobkaas la dhaqangeliyo. Somalilandna waxay u aragtaa istaraatiijiyad muhiima, qaybna ka qaadan karta natiijo wanaagsan oo gobolka laga gaaro xalkiisa iyo siyaasaddiisa, waxaana arrinkan uu bixin karaa taageerada madaxweynihii hore uu haysto. Dhanka kale, Somaliland siyaasiyiin ah oo caan ah oo ku sugan Hargeysa ayaa aaminsan xildhibaanada Somaliland, maadaama ay saameyn ku leedahay kuwa Muqdisho lagu dooran doono, inay qayb ka noqdaan dadaalka madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore ayaa rajadiisu waxay kor u kacday in ka badan 50% intii la filayay, waxaana haatan la rajeynayaa inuu noqon karo madaxweynaha kursiga isagu iska leh taageerada shacabka, hiilka dhinacyada siyaasadda, guusha taariikhiga, taariikhdiisii hore wanaagsaneed, musuq maasuqa Xasan oo la arkay iyo dhaqaaqyada socda ayaa u muuqdaa inuu si weyn madaxweynihii hore ay kaalin uga geysatay taageeradiisa iyo wada shaqayntiisa. Taas ayaana muujinaysa halka dhinacyadu ay kala taagan yihiin. Haddaba qorshayaashaas isku geyntooda waxay u muuqataa kuwo horumar lagu gaaray, islamarkaana dhinacyadu ay u arkaan dadaalkaas in la isla qaato, dhinacyaduna ay la yimaadaan aragti midaysan. Tan ayaana qayb ka ah go'aanada siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta fursadaha ammaanka la xiriira. Walow si weyn looga dooda ajandahan, haddana muhiim ayay u ahayd dhinacyadoo dhan inay go'aankaasi gaaraan, waxayna Somaliland u tahay saameyn gaar ah oo ay ku dhawaaqayso in dadaaladaas ay sii socdaan. Waxaana la aaminsan yahay xalka inuu yahay qodob si adag u saameeya amniga, siyaasadda, kala dambeynta. Arrintan ayaana caddeyn u noqon doontaa wada shaqeyn siyaasadeed. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmin xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.